Xisbiga talada dalka haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa shaaciyey 14 xubnood oo ah guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbigaasi Kulmiye, shirweynahaasi oo dhici doona bisha lixaad ee sanadkan. Warqadaasi lagu magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiyena waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana warqadaasi warfidyeennada u akhriyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Somaliland, Axmed Cabdidheere.
Maanta waxaan isugu kan yeedhay, waxaanu yeelanay shirkii golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye oo aanu muddooyinkanba ku howlanayn inaanu qabanno shirkii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo fooda nagu soo haya. Waanu u muddaynay bisha Juun horaanteeda haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaananu ku ansixinay guddidii qabanqaabada ee shirkaa qabanaysay iyo maanta guddida fulintu ansixisay iyeen ay ansixiyeen. Guddida fulintu waxay ka kooban tahay 14 qof. 14-kaa qof oo kala ah Cabdikariin Axmed Maxamed, Doctor Maxamed Cabdi Carabeyte, Axmed Faarax Cadare, Cali Xaamud Jibriil, Cali Maxamed Cali, Axmed Cabdi Kijandhe waa xildhibaankii, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, Maxamed Ibraahim Madar, Axmed Nuur Faahiye, Khadro Jaamac, Maxamed Muuse Abees, Faysal Cumar Madar iyo Ismaaciil Jaamac iyo Naasir Ayjeex Jaamac.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.